Oo markay dhaceen, anoo wax yar tilaabooyin yar ah hore u qaaday, haddana xabado iyo waxaa waaye. Isla markii wax niyadeyda ku jirta, asxaabtii iyo wiilkii yar oo ila dhashay ayaa niyadeyda ku taagnaa, waa soo laabtay. Allah u raxmado qofka ugu hor arka meydkiisa ajeeg garay, walaalkii ila dhashay oo ahay Cabdimaalig, Allah u raxmado.
Soo dhawow barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube iyo barta aynu ku leenahay arrimaha qarsoon. Geerida dishaay geedkaa habbo waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Haddaba dhalinyartan Soomaaliyeed ayaa dadka wuxuushta ah ee Shabaabku ay xalay ku xasuuqeen, dhalinyaro ah ubaxa kacaanka ee soo kacayay ee dalka u soo kacayay. Warbixinteenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhacdada xanuunka badan, 11-ka dhalinyaro ee halka xabaal ee magaalada Muqdisho lagu wada aasay.
Ku jira ay nimankaas ay yihiinna waa la galaa. Way dhici kartaa mararka qaar in de waxa waye firir duulo oo waxa weeye ka duula gaarigaas iyo inuu qof muslim oo meel maraysa uu gaaro.
Duceeyaan insha Allahu tacaala. Haddana waan dhawaaqi rabaa insha Allahu tacaala. Xalaqaadkii ugu dambeeyey waxaan leeyahay.
Haddii aynu soo bandhigno dhalinyartan Soomaaliyeed ee xalay hore lagu laayay magaalada Muqdisho, ayaa dadka Soomaaliyeed ay aada maanta ula dhacsan yihiin oo ay uga murugsan yihiin. Dadka reer Muqdisho maanta waxay u tahay maalin madow, waayo dhalinyar Soomaaliyeed oo soo kacaysay oo u bixiyey dalka ayaa xalay hore la xasuuqay. Ma og tahay 11 dhalinyaro oo weliba isku xigto ah in xalay hal meel lagu wada dilay, inta uu nin wuxuushka ka mid ah uu soo dhex fadhiistay oo halkaana noloshooda ku galaaftay? Dad badan oo kale ayaa iyana meesha wax ku noqday, balse waxaa la sheegay in dhalintan soo kacaysa ee dalka aad ay uga murugaysan yihiin maanta reer Muqdisho. Haddaba warbixinaha kale iska soo dabataraya ayaa sheegaya in dadka meesha ku noqday ay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo weliba dalka wax ka baranaysay. Waxaa la sheegay inay dhalinyartani ku caweynayeen meel maqaaxi ah oo ay islahaayeen dalkiinni hooyo dhinacna ha uga bixina, maanta ayaydin ugu dhowdihiin oo noloshu idiin soo iftiimaysaa. Waa qiso xanuun badan iyo dhacdo xanuun badan oo ay maanta la muraara dilaacsan yihiin dadyowga ku nool reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Balse dhacdadani maadaama ay ka dhacday magaalada Muqdisho, reer Muqdisho maanta calankooda hoos ayay u dhigeen. Waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo dhalinyar Soomaaliyeed oo aada u badan lagu xasuuqay. Dhacdada kale ee yaabka badan ee ka dhacday meesha ayaa waxa ay tahay in ciidamada Gorgor ay soo bandhigeen dadkii ka qayb qaatay Awdhiigle oo ah saldhig military ee ugu weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dhacdadaas ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed ugu shawaabeen inay ku iloobi doonaan dhalinyartoodii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Ka hor markii Awdhiigle ay galeen wuxuushtu, waxa ay iyaguna galeen xalay Muqdisho oo ay dhalinyar Soomaaliyeed oo soo kacaysay ay ku xasuuqeen.